Raacno.
Kaliya ugu qaban isku wallah.
Yaa.
Dumar kal isku.
Muuqaaladan ayaa muujinaya kadib markii xalay xilli saqdhaxa halkan oo ah xaruntii wasaaradda ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana saaka dadku ay ku waabariisteen ciidankan oo xiray waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa ee xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Goobtan ayaa ahayd goob ay deganaayeen dad danyara, isla markaana ay muddo deganaayeen, waxaana amar hore uga soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu sheegay, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, in dhulkan loo baahan yahay in la banneeyo, isla markaana dowladdu ay ku qabanayso howlihii danta guud ee lagu qaban jiray. Saaka ayaa waxaa halkan lagu arkayaa dad aad u fara badan oo ka barakacaya, isla markaana ka raranaya alaabahooda halkan oo muddo ay deganaayeen, kadib markii saaka dowladdu ay kula soo jarmaatay fulinta amarkii horey ay u soo saartay ee ku aadanaa in dhulkan laga guuro. Waxaa adag in gudaha loo galo halkan sababo la xiriira ciidamada dowladda oo adkeeyey ammaanka, isla markaana xiray dhammaanba waddooyinka soo gala ee xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee degmada Boondheere, waxaana waddooyinka ay ka xiran yihiin isgoyska Boondheere ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isgoyska Taallada Daljirka Dahsoon, halkaas oo loo diidayo gaadiidka in ay markaasi ka gudbaan una soo gudbaan dhanka ay ku taallo xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee saaka burburintu ay ka socoto. Dadka shacabka ah ee halkan deganaa muddada ayaa waxa ay saaka ku soo waabariiseen ciidamada dowladda oo ay la socdeen gaadiidka ee wax lagu burburiyo cagafcagafta loo yaqaano, isla markaana loo sheegayo in dadku ay alaabahooda kala baxaan, dowladduna ay fulinayso amarkii horey ay u soo saartay. Wixii warar ee ka soo kordha kala soco telefishinka caalamiga ah ee Universal.